أمتي أمتي أمتي، أنت يا مفاخر الزمان، أنت يا
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mu'asasada Alkaram ee dacwadda iyo horumarinta bulshadu waxay idiin soo gudbinaysaa wacyigelino ku saabsan arrimaha bulshada goor kasta iyo goob kasta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan halkan insha Allahu tacaala ku duubi doonaa kelimad ku saabsan waaqica maanta aynu ku noolahay iyo waxaa inagala gudboon insha Allahu tacaala. Kelimadaas halkan aan ku duubi doono insha Allahu tacaala waxaan si guud uga hadli doonaa waxyaabaha aynu ku fahmi karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkan uu keenay ama cudurkan adduunka maanta saameeyey, asbaabta keentay iyo waxyaabaha ay tahay in aynu insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kaashano oo ay noo noqoto wiqaayo iyo macnaa waxaynu iskaga ilaalino intii awooddeenna ama karaankeenna xanuunkaas halaciisa iyo dhibaatadiisa adduunyadoo dhan maanta ay saamaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala qaacido guud buu inoo dhigay oo uu tilmaamay macnaa waxa weeyaan masaa'ibta iyo dhibaatooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay isagu ka keena, imtixaanna uu Rabbi u keeno subxaana wa tacaala. Waxaa Qur-aanka Ilaahay uu inoogu sheegay oo uu yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Ilaahay aayadda Qur-aanka waxau ku tilmaamay subxaana wa tacaala wax kasta oo dhibaato ah oo ina asiiba in ay tahay waxaynu horta inagu kasbannay oo aynu gacmaheenna kula nimid ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay. Waxaynu kasbanayna aynu gacmaheenna kula imanayna Ilaahay sheegayaa subxaana wa tacaala waa kufriga ay bani aadamku Ilaahay ku kufriyayaan ee ay diidayaan Rabbigood subxaana wa tacaala iyo nicamkiisa iyo jiritaankiisa iyo awooddiisa ay inkirayaan ama macaasida ay samaynayaan, oo Ilaahay uu tilmaamay uu yidhi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Macnaa fasaadkii ayaa dhulkoo dhan camimay oo wada gaadhay bad iyo berriba wixii ay gacmaha bini aadamku sameeyeen ama ay shaqaysteen. Ilaahay subxaana wa tacaala markaas labada aayadoodba wuxuu raaciyey aayadda hore wayacfu can kathiir. In badan baa Ilaahay weliba waxaad idinku samayseen ee kufri ah, ee macsi ah, ee dembi ah, wax badan baa Ilaahay idin cafinayaa buu Rabbi subxaana wa tacaala. Aayadda dambena Ilahay wuxuu yihi liyudiiqahum, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhadhansiiyo waxay sameeyeen barhkii inuu dhadhansiiyo ayaa Ilaahay uu mixanka iyo dhibaatooyinka iyo masaa'ibta dhacaysa uu keenayaa. Marka qaacidada guud aynu qaadanayna waxa weeyaan wax kasta oo dhibaato ah Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayay ka timaadaa marka koowaad, laakiin sababta ay ku timaadaa waxa weeyaan bima kasabat aydi nnaas, waxay dadku sameeyeen. Liyudiiqahum macnaa waxa weeyaan wixii ay sameeyeen baa Ilaahay wax ka dhadhansiinaya. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkii oo dhan ma wada dhadhansiinayo. Maxaa yeele Ilahay Qur-aanka wax kaloo inuu inoogu sheegay oo uu yidhi macnaa waxa weeyaan Ilaahay hadduu dadka u qabanayo oo uu u ciqaabayo waxay sameeyeen uun darteed, maa taraka calaa dahriha min daabbatin, macnaa daabad dhulka maraysaba oo dhul socotaba Ilaahay kama tageen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan ayaa uu cafinaya oo inaga dhaafayaa. Qaacidada koowaad markaa masiibada waxa weeyaan sida ay nicmaduba Ilaahay xaggiisa uga timaado oo Ilaahay uu leeyahay wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, macnaa wixii nicmo aad haysataan bini aadam haddaad tihiin xagga Ilaahay bay ka timid, ayay dhibaataduna xagga Rabbi uga timaadaa. Marka nicmadu dee Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo dheeraadkiisa ayay ku imanaysaa, laakiin musiibadu waxay ku imanaysaa bimaa kasabat aydi nnaas, waxay dadku sameeyeen ayay ku imanaysaa. Maadaamay sidaa tahay dhibaatadii markay timaado oo Ilaahay inoo sheegay ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabi min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir.
Likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum. Ilaahay subxana wa tacala aayadda wuxuu inoogu sheegayaa dhibaato dhulka ku dhacda ama nafaheenna ku dhacda inaanay jirin ilaa inay tahay mid xagga Ilaahay ka qoran oo kitaabka Rabbi ee saabiqa ku qoran mooyaane inaanay jirin. Marka Rabbi subxaana wa tacaala wax walba uu la socdaa, wax walba Rabbi uu ogyahay, siday u dhacayso iyo wakhtigay dhacayso Ilaahay baa subxaana wa tacaala garanaya, isagaana qadaraya. Markay dhibaatadu timaado markaa, maadaama Ilaahay ka keenay uu yahay, sababta ay ku timidna ay tahay macnaa waxa weeyaan dadku waxay sameeyeen oo ayagu kasbadeen. Kow horta dhibaatadii Ilaahay waxa uu ku rafcinayaa dadku wixii ay sameeyeen inay ka joogsadaan. Ilaahay dhibaatadii wuxuu ku rafcinayaa dadkii waxay la yimaadeen inay ka joogsadaan oo ay ka soo noqdaan. Ilaahay markaa subxaana wa tacaala wuu ajiibayaa. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu, oo yaa ajiiba macnaa waxaan qofka dhibaataysan ee dhibaatadu ay ku dhacday yaa ajiiba oo dhibaatadaa ka fayda baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay waa Rabbi uunkaa dhibaatada inaga faydaya. Maadaama ay sidaas tahay, waxyaabaha aynu dhibaatadaas maanta ina haysataa aynu kaga hortegi karro oo dhibaatadaas aynu isaga faydi karro, waxay culimmadu ku soo koobeen oy ku soo ururiyeen qodobo dhowr ah ayay ku soo ururiyeen markii ay kitaabka Rabbi iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay dib ugu noqdeen. Kow waxa weeyaan cabsida Alle subxaana wa tacaala, cabsida Ilaahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka fardi ahaan ama qof ahaan iyo ummad ahaanba Ilaahay aan uga cabsanno, ayaa Ilaahay wuxuu ballan qaaday dhibaato kasta oo inagu dhacda Rabbigeen inuu inaga faydo subxaana wa tacaala. Qur-aankana arrintaasi aad iyo aad bay ugu badan tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaale macnaha waxa weeyaan waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay ka cabsada, Rabbi subxaana wa tacaala makhraj uu dhibaatada uga baxo ayuu u samaynayaa buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Intaa maahina weliba wuxuu ka arsaaqayaa meel aanu qofkaasi ogeyn buu Ilaahay ka arsaaqayaa subxaana wa tacaala. Marka awalan macnaa ummad muslimiina markaynu nahay oo dad muslimiina oo dhibaata ay soo waajahday ama ay ku timid markaynu nahay, marka koowaad waa inaynu cabsida Ilaahay xasuusanno subxaana wa tacaala, aynu ogaano cidda waxaan qaadi kartee awood u leh inay Rabbi tahay subxaana wa tacaala, cidda inaga sarfin karta dhibaatadaas ee inaga leexin kartaa inay Rabbi subxaana wa tacaala keligii tahay. Oo Ilahay wuxuu leeyahy qul man yunajiikum min dulumaati alberi waalbaxr, oo yaa idinka badbaadinaya mugdiyada macnaa berri iyo badba taxan, yaa idinka badbaadinaya. Tadcuunahu tadarucan wa khufya, waad baryaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinkoo isaga macnaa u tadarucaya oo isaga ka cabsanaya. Markaasaa waxay odhanayaan lain anjaana min haadihi lanakuunanna min ashaakiriin. Ilaahay hadduu dhibtan maanta naga badbaadiyo waxaan ka mid noqonaynaa kuwa shukriya ayaan ka mid noqonaynaa. Gaal iyo muslimba waa laga siman yahay markay dhibaata timaado ee dhibaatadaas macnaa layska qaadi kari waayo oo awooddeedii la yeelan waayo in Ilaahay loo cararo xaggiisa, gaal iyo muslimba way macnaa way u siman yihiinoo maxaa yeelay awooddoodii markay macnaa waxay waxba qaban weydo ayaa waxay dhacaysaa inay awoodda Ilaahay xaggiisa u cararaan. Ilaahay waa kale subxaana wa tacaala wamaa bikum min nicmatin famin Allah uma idaa masakum adduru fa ilayhi tajaaruun. Hadday dhibi idinku dhacdo Ilaahay xaggiisa ayuunbaad u cararaysaan oo aad macnaa waxa weeyaan wax ka raadinaysaan. Caalamkii oo dhan maanta macnaa waxa weeye xuluushii dhulku markay dhammaatay waxaa loo soo noqday oo cid walba leedahay Ilaahayow ciqaabkan iyo cadaabkan aad soo dejisay Ilaahayow naga kor qaad. Ama bilisaani ilxaal ayay dadku ku leeyihiin ama bilisaani ilmaqaal bay ku leeyihiin oo ama kor bay u qaadayaan ama way isdiidsiinayaan oo qalbigay ka leeyihiin. Markay leeyihiin macnaa waxa weeyaan way dhammaatay xuluushii dhulku oo tasamada ayuun baan wax ka sugaynaa. Laakiin qofka mu'minka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala yaqiinsan amarkiisu sidaas ma aha, taladiisuna sidaas ma aha. Waxa weeyaan Ilaahay buu ku kalsoon yahay, Ilaahay buu tala saaranayaa. Markay dhibaata dhacdo rabbigii buu baryayaa, rabbigii buu u noqonayaa subxaana wa tacaala. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara.
Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar bay la imanayaan, Ilaahay bay u cararayaan xaggiisa. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa waxa uu ku yidhi: man lazima alistikfaar jacala allahu lahu min kulli diiqin makhraja wa min kulli hammin faraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Qofkii istikfaarta laazima ee istikfaar la yimaada ee Ilaahay carabkiisa subxaana Allah astakfirullah ku celceliya, Ilaahay wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam yajcal lahu min kulli diiqin makhraja. Dhibaato kasta iyo musiibo kasta oo ku dhacda waxa uu Ilaahay u samaynayaa makhraj uu kaga baxo ayuu u samaynaya, iyo hami kasta iyo dhib kasta iyo markaa qami kasta oo haystaa waxa uu u samaynaya Ilaahay makhraj uu kaga baxo. Wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Meel uu macnaa waxa weeyaan aanu arkayn baana Ilaahay subxaana wa tacaala oonu filayn buu ka arsaaqayaa. Marka qofka muslimkaa macnaa markay dhibaato dhacdo asbaabta adduunyadoo dhan wuu iloobayaa, sabab keliya ayuu xasuusanayaa, huwa Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu og yahay fafiruu ila Allah, Ilaahay keliya in loo cararayo, Ilaahay keliya subxaana wa tacaala in la weydiisanayo dhibaatadaas soo degtay inuu Ilaahay qaado subxaana wa tacaala. Leanna waxaa qaacido kulliya oo ay culimmadu inoo sheegeen, maa nazala balaa'un ilaa bidanbin. Macnaa waxa weeye dhibaata iyo balaayo ma timaado ilaa dembi ay bani aadamku sameeyeen mooyaane. Wamaa rufica albalaa'u ilaa bitowbatin, baladaasna lama kor qaado oo Ilaahay ma kor qaado ilaa inay ummaddu toobad keento mooyaane. Maaha afraad ahaan iyo shakhsi ahaan, laakiin ummadoo dhan inay toobad keento oo Ilaahay u soo noqoto subxaana wa tacaala, oo ay ogaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu karo musiibada inuu u seeto dheereeyo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa macnaa aan Qur-aanka ka akhrinay in marka dulmigu bato ee fasaadku uu bato, Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubadiisu inay imanayso. Cuquubadaasna Ilaahay inuu ugu talagalay bini aadamka inuu ku tarbeeyo oo uu wax ku tusa inuu Ilaahay ugu talagalay ayaa Rabbi Qur'aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Marka taas inaynu inagoo yaqiinsan Ilaahay u noqonno. Xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dawo inoogu filan ee uu tilmaamay qofka mu'minkaa iyo sida uu dhibaatada markay musiibadu soo degto sida uu u qaabilo, qalbi noocee ayuu ku qaabilaa, sidee buu u qaabilaa qofka mu'minkii? Ma jazac iyo halac iyo argagax baa ku dhacaa oo meeluu fadhiista ayuu waayaa oo qaylada ayuu kor u qaadaa? Maya, muxuu sameeyaa qofka mu'minkaa? Nebiga ayaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa waxa uu nebigu yidhi: cajaban liamri lmu'min, mu'minka arrinkiisu waa mid yaab leh, ina amrahu kullahu lahu khayr, amarkiisoo dhani khayr buu yahay. Oo sidee buu ugu yahay? In asaabathu saraa, barwaaqo iyo nicmo hadduu helo, shakara fa kaana khayran lah, waa uu ku shukriyayaayo sidaas baa u khayr badan. Nebiyullaahi Sulaymaan Ilaahay boqortooyuu siiyey, dabadeedna markuu arkay boqortooyada waa Ilaahay buu ugu mahadnaqay. Macnaha subxaana wa tacaala wuxuu yidhi macnaa hada min fadli rabbi liyabluwanii aashkuru am akfur. Ilaahay wuu igu imtixaanaya nicmadan inaan ku shukriyayin kale. Nebiyullaahi Ayuub Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab iyo marad baa Ilaahay ku imtixaamay. Markaasaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala inaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab. Waxa weeyaan waxaanu aragnay inuu yahay mid sabir badan oo markay musiibadu dhacdo Ilaahay u soo noqonaya subxaana wa tacaala. Marka dawada Qur-aanka iyo sunnadu ay nooga sheegtay markay musiiba dhacdo oo musiibo caalamiya ay dhacdo, qofka muuminkii waa inuu sabar miciinsado. Wain asaabathu daraa sabara fakana khayran lah. Hadday dhibaata ku dhacdana waa uu sabrayaa oo uu adkaysanaya. Maxaa yeele naftiisa wuxuu u diyaariyey marka horeba dhibaato inay iman karto oo naftiisa ku iman karto, ubadkiisa ku iman karto, caafimaadkiisa ku iman karto, ummaddiisa ay ku iman karto. Naftiisa markaa wuxuu u diyaariyey dhibaatadaa inay qaabili karto. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Fitnaday ka mid tahay in Ilaahay dadka ku imtixaamo bisaraa'i wa bidaraa. Marka way sabrayaan, way adkaysanayaan, waxay ogyihiin Ilaahay inuu yidhi istaciinuu bisabri wasalaa, macnaa sabir kaalmaysta iyo salaad, ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa sabra ayuu macooda yahay. Waxaan insha Allahu tacala Ilahay baryaynaa subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa dhibaatooyinka adduunyada aynu maqlayno ee dhinac walba inaga hareeraysay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga sarfiyo.
Ilaahay inaga badbaadiyo, Ilaahay ummadeenna uu ka kor qaado subxaana wa tacaala, oo aanu inagu asiibin Rabbigeen subxaana wa tacaala. Haddii ay dhacdana oo Ilaahay uu qadaro subxaana wa tacaalana, inaynu sabirkeedii la nimaadno iyo adkaysigeedii qalbigeenna u diyaarino. Wixii tala ah ee markaa ay soo jeediyaan atibada iyo dadka mukhtasiinta ee arrintaa u xil saaranaa, dadka waxaa la doonayaa inay arrintaa raacaan. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Marka horeba wiqaayada inaad samayso oo naftaada tahiriso oo aad si fiican macnaa waxa weeyaan farahaaga iyo jidhkaaga iyo meel walba u nadiifiso, oo aad markaa u diyaargarowdo nafsiyan iyo jasadiyan labadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dhibtaas inaga kor qaado oo aanu inagu asiibin oo uu inaga leexiya Rabbi subxaana wa tacaala. Cidda ay asiibtay ay ku dhacdayna Ilaahay inuu ka kor qaado ayaan u weydiinaynaa subxaana wa tacaala, aynamaa kaanuu waman kaanuu. Wasali allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Fadlan markaad khayrka fahanto gaadhsii walaalaha.